Labaatan jirtii labada nin isla guursatay iyo sidii lagu xaliyey iyo sidii wax u dhaceen iyo ceebtii ka dhacday iyo fadeexadii baabuurkayna xataa raaci maysa, gurigayna nooga soo baxaa lahaa hadduu alla yahay maandhow adiguna noo hoggaansanaa ka dhacday. 3 saac isii adeerayaal garkaan haysta uba tagsiyaan dalbana aaliboorkaan taga, tikidna waa jarana na dhaaf. Labadii reerna waa isku soo hoydeen. Sheekhii ninka dambe oo xaaraanta ku xirayna waa yimid, Ilaahay u toobad keenay. Sheekh Cabdullaahi yaa la yidhaha, Cape Town uu joogaa. Waa gabadhaa idiin muuqata oo yariista oo madaxa sabuulkaa leh. Soo dhawaada fiidiyu gashaar iyo laag dhac kusii dhacdo ugub oo cusub oo anoo fiirinaa dhacdaan idiin hayaa. Weliba generaalku arooskii uu ka qayb galay, shuhuudadii uu ka qayb galay, galbiskii uu ka qayb galay. Kadibaa odayaashii oo socoto iyo ninkii qabay iyo reerkii dhalay iyo reerkii qabay iyo shiiqii qoorta lasoo qabtaa, anigina laysoo qabtaa la yidhi haye naagta ninkeedii waa kana, hooyadeedii aabeedna waa kuwaana, wiilka qaba hooyadiisa aabiisna waa tana. Annagu allahayna ka alle 6 sano inay garoobaheeda noo sheegtay waxba kama ogeyn, hana laga raalli ahaado, cimaamad qaataa ka dhacday. Okay, halkaa markay marayso gabadhan Kanaday deganeed inay adeerkeeda qabay, reerka qaba iyo reerka dhalay hal qoys oo ilma adeerahay ahayn sida sheegeen. 15 sanaa la qabay, saddex canugay lahayd, laba canug oo saddexdii ka mida iyo ayadii waxaa loo soo dhiibay Nairobi inay ilmihii geyso. Guri reerku ay meesha ka gateenne waa cid oo dadkiina qurbaha jira, waa ilmahoodii isguursaday 15 sana isqabaane, guri Nairobi laga gadayna ee ilmaha ayaan kusoo hayso qur-aanka lasoo baro. Ileen lixdii sanoo lasoo dhaafay wiil South Africa nala joogo dukaan meeshaana gaday $1000 bisha usoo diri jirtay shukaansanaysa. Nairobi markay tagtay, intay ilmihii kasoo tagtay diyaarad Cape Town uga soo degtay, aashiqii shuhuudii arooskii galbiskii xaafadoo dhanna la wacay, aa ninkii naagtii isku aruusanay. Ma ogeyn annagu, allahayna ka allahayna magacayna ka muslina mogta. Gabadhii dukaanlihii caag ku kaadinayay oo dukaankan ku xirnaa aa aroos lacagteedii iyo ayadii aa la isku darsaday. Aroos ma ahane asuga hadda aroosay wahaad, laakiin ayadu waxay jira way ogeed mogta. Ninkeedaa Canada kasoo diray oo ticket u jaray oo Nairobi u diray. Waa wax hadda dhacaya, maantaa la dhameey, maanta daano idila hadlaya la dhameey. Naagtii markii la aroosay adiga waxaan Snapchat maa la yidhaha maaqaan isu soo dhigeen, reerkii xaggay ka arkeen taleefan. Qabiil kastana moogtaha meel kasta waa loo joogaa. Waa lees wacay reerkii wiilka, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi walaalayaalow, gabadhan oon annagu qabno aada aroosteen. Waxay yidhaheen walaalayaalow, gabadhan 6 sano inay garoob tahay, wiilkaana ishu sukaansanayaan ku guursanay, xaal iyo xumaynaan naga diyaar hadday run noqoto, bal Sheekh Cabdullaahi yaa mahriyaye 3 maalinoo muddo hana la siiyo. Sheekhiyo xoogaa iska mashquulsanaay maanta waxaa waa ilmahan baashe kasoo goynaa, berri waxaa waa qur-aan akhrisaan. Saddexdii beri markay dhamaatay Sheekh Cabdullaahi iyadoo la wado iyo ciddii oo inta Canada saddexdii beri kasoo dhooftay, habartii iyo odigii ayada dhalay iyo habartii iyo odigii wiilka dhalay. Awalba labada oday marka ayada aabaheed iyo ninkeeda aabaheed waaba walaalaba, ilmaadeer, waa hal family. Reerkii oo Canada kasoo guuro yaacaho diyaaradu sido Cape Town kasoo degaan, macal Sheekh Cabdullaahigii iyo macal shuhuudadii. War barnaamijka share iyo like dheh, page-kana follow dheh. Qoortaa la iska soo qabtay xaafadda Strand Cape Town waa ayadoo la dudaayo, reerkii wiilka dhalayna ay yaaban yihiin, ay leeyihin ilaahu cirku nagu soo dumin, reerkii kalena ay raalli gelinayaan, ay garka ku dhegan yihiin oo la isla wada socdo, reer koonfurkii iyo reer barigii iyo wixii oo dhan la wada socdo, sheekhiina socdo. Iyagoo qolkii ku xirnaayeen ku xiran iridii lasoo garaaca. Markuu furaa la yidhi nin marka reerkan dambe oo xaaraanta ku aroosay jifada ugaaskooda ninkii hogaaminaya markay qurbaha joogaan hawsha hogaaminaya waa qabiilkii wax dhacay oo naagta fallaagada gadaal ka aroosay, oo laakiin hadda ay serious ka tahaba xanaaqa wiilka ina badda lagu riday ay ka go-an tahay, oo odayaalahoodii culimmadoodii wato, reerkii naagta qaba iyo wixii kale iyo qabiilkii kalena is wada socdaan. Iridda la siiyey ayagoo indhaha dhalxan ku leh ee iridda fureen. Waxaa la yidhi wariyaa, ma ogtahay naagta la jeefta inay xaaraan iyo sina tahay? War naagtan 6 sano i biilaysay, xataa arooskii shaafta shaafta lacag badan oo dhowr kun ay bixisay, aniga saasay ii sheegtay, wax iga xaaraana oon ogaal u sameeyey ma jirto. Ugaaskaa noo weyne, raalle ma ku tahay wuxuu tal kuu soo qaado? Haa, raalliyaan ku ahay. Ayadaa la yidhi haya naayaa. Horta reerkii xaraystay xaal iyo xumayn iyo waxay Soomaaliya ku xaali jirtay xaggay iska dhigeen. Waxay yidhahaan annaga allahayna ka alle, magacayna ka muslim, naag nin rabto oo 6 sanoo garooba sheeganayso oo lacagteeda wadato oo wan mididiisa wata aan la dayi karin.
Aa noo timiday warkii hadduu war ka daba yimidne, walaalahaynow, gacmaha idinka xiranna, waxaa rabtiin nagu casaara, Soomaalina geeya, annagoo aan dhammaysanno. Haddaa rabtiin waxa waaye 3 bilood ha hadlinahana dhaha, wax alla waxaa noo soo qaadin waa qabnaa. Allaheed hadduu alle yahayne, gurigaynaa nooga soo baxdo, baabuurkaynaa xataa laguma qaadaayo. Haddii xataa dhimato xataa jinaasada kama qayb gelayno. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay, waxaa rabtiina nagu ganaax. Kuwii dhalay waxay yidhaheen annaga waa naga dhimatay, haddaan nahay kuwii qabay iyo kuwii dhalayba oo wada soco. Qof dhintay oo maraxuunahay naga tah, wadi mayno, nama raacayso. Haddaad rabtiin haysta, laakiin keliya waxaan idiin sheegaynaa inuu ninkaanu qaba inta taagan, canugan ay ayadu dhashay laba ka midana ay Nairobi jirto, sheekhii horay ugu mahriyeen oo Doolaw Soomaaliya joogo, taleefonkiisu kan yahay. Intaasa anagoo familka idin caddaynaynaa. Haddii adunkuna aad qirateen inaad qaldanteen oo laydin khayaanayna, waa idinka qabnaa. Canada inayaan ku laabanaynaa, ama haysta ama iska erya ama waa furaynaa, cuddada inta ka dhamaysata sugta. Gabadhan waa naga dhimatay dhaan annaga, Ilaahay ha u naxariisto ayadoo nool. Hadday basaan samaysa oo Nairobi ilmahayna iyo gurigayna u dirsan, soo Afrikana ayna qol kula xiran tahay aroosta oo sheekha aanu ku mahriyo la khayaanay, sheekhana waxba uma qabno, adinkana waxba idiima qabno, wiilkana waxba uma qabno. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo nool hu naxariistee, Canada ayna ku laabanay dheh. Waaba dureersadeen. Kuwii wiilka dhalaa soo xad, kuwii wiilka dhalay iyadoo fiirinayso waxay ku yidhaheen allahaa hadduu allayaa gurigayna nooga bax, baabuurkaayna raaci maysid, cirka gal ama dhulka. Ani soo Afrika ma aqaano, tuuga i dilayso intaan aada. Waxaa la yidhi 3 saacadood oo tikidna aad online uga jara karto, taxina ku dalba kartaan aan ku siinayna. Xataa garoon kuma geynayno, xataa macsalaama kuma dhehayno. Inta tikitka online-ka ka jaranaysa, taxigu ku imaanaan, xataa banaankaad fadhinaysaa, gurigayna geli maysid. Maandhow ma nagu raacsan tahay? Waa idinku raacsana, hay dhaafto toddoba nacladood ha ku dhacdee. Meeshaas ay sheekadii kusoo dhammaatay. Waa taas. Reer Canada waa yaqaaniin, reer South Africa iyo Cape Town waxay dhacay goobjoogay u ahaayeen. Naagihii xalimooyin xaalkoodu halkaasuu marow haya. Ha lays ilaaliyo.